Ku xidhnow LVD, waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka iyo codka Jabuuti. Magacayga waa Nasrudiin. Kusoo dhowaada warka idaacadda LVD. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a maamulaha guud ee idaacadda qaranka dalka Jabuuti oo lagu soo waramaya inuu ku tuntay xaquuqdooda qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta qaranka. Xiisadda colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta oo mar kale dib uga soo cusboonaatay galbeedka gobolka City ayaa lagu soo waramayaa in meel xun ay marayso. Abaaraha Soomaaliya oo aada looga dayrinayay. Qodobadan iyo warar kale oo ku saabsan geeska Afrika ayaad ku daawan doontaan warka idaacadda LVD. Marka horese Jabuuti. Waa hagaag, han ku bilowna ee wararka ka imaanaya dalka Jabuuti. Weriye Nimco Faarax oo ka tirsan warfideennada idaacadda qaranka Jabuuti RTD ayaa sheegtay in maareeyaha guud ee idaacadda Jabuuti uu u geystay aflagaado ka dhan ah xaquuqdeeda, waxayna intaasi ku dartay in maamulaha ugu sarreeya uu kula kacay wax ka baxsan anshaxa saxaafadda, isaga oo meel kaga dhacay xaquuqda wariyaha. Waa sida ay sheegtay Nimca Dhaqan oo maamulka RTD ay ku tunteen xaquuqdeeda shakhsiyeedda. Ma aha markii ugu horeysay ee agaasimaha guud ee idaacadda qaranka Jabuuti uu falan noocan ah kula kaco shaqaalaha ama warfideennada idaacadda RTD, balse xilliyo kala duwan ayuu maareeyahani u geystay tacadiido ka dhan ah shaqaalaha ka howlgala ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan haweenka ka howlgala warbaahinta RTD.
Waxaasoo dhan buu iska indho tiray, wii caayay. Qof weyn ahaan waa qof weyn, waa qof Soomaalida ku tilmaami karto jiifaa. Jiifaana anii macnaynayo, anii macnayo saaxiibaya. Waxaa la yidhaha waa qof xaajadu markay murugto ee dadka garta kala qaadaya ay dee ku adkaato, qofka weyn baa loo geeyaa de walaahi bal xaajadaadu fur oo fureega hel, adaa weyn oo wax badan soo joogay oo wax badan dee dhacdooyin badan oo soo kala furfuray de la yidhaaha. Dee adoo da'daa jooga markaad ina yaroo oo awow noqon kartid aad caydad aflagaadaysay iyadoo labaataneeyo rag oo masuul iyo wax wal iyo shaqaalaba iskugu jira ay meesha joogeen, adigu cayday, eed hooyaday cayday, eed bili-aadamad yahay ciyaal adiga tiri hooyadeed wastada bili-aadamada bishaaradeeda ha layga jiro hadday saa ku shaqaynay ay xulufada saa ku wada agoogtay. Waxaa moraalka iga dilay y avait personne qui vous a dit.
Ninkan oo ka tirsan taliska Geele ayaa ku caanbaxay cayda iyo aflagaadada shaqaalaha, gaar ahaan haweenka ka howlgala TV-ga qaranka Jabuuti. Kooxda maafiyada ah ee ka talisa dalka Jabuuti ayaa ka sokow musuqa iyo boobka ay dalka ka wadaan, waxa kale oo tacdiido ka dhana xaquuqal insaanka ay u geystaan shaqaalaha dowladda. Han ku sii soconna isla wararka dalka Jabuuti ayaan ku guda jirnay. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa lagu sii waramayaa in ay halkoodii kasii socdaan gubashada guryaha, iyada oo loo aaneynaya in taliska Jabuuti ay sii hurinayaan khilaafka shacabka walaalaha ah ee degan dalka Jabuuti, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xaafadweynta Balbala, gaar ahaan xaafadda Bulluqo. Isku dhacyada Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Jabuuti ayaa sii kordhayay xilli siyaasadda talisku ay ku dambeysay iska horkeenka shacabka dalkaasi. Hase yeeshee ma jirto dad loo qaqabtay dhibaatooyinka guryaha la gubayo ee xaafadaha qaarkood. Warbaahinta LVD ayaa waxay xaqiijisay in dowladda Jabuuti ay ku lug leedahay dhacdooyinka gubashada guryaha ee dalka Jabuuti. Shacabka qaar ayaa waxa ay noo sheegeen in dowladdu ay ka gaabinayso xalinta dhibaatooyinka sii dheeraanaya ee guryaha la gubaya iyo isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Weli waxaad daawanaysaan warka idaacadda LVD. Qaar ka mid ah bulshada laga barakiciyey dalka Jabuuti ee xaafadda Bulluqa 5 sano ka hor ayaa lagu soo waramayaa in dowladdu aanay wax dib u dejin ah u samaynin. Qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee LVD ayaa waxa ay ka hadleen xaaladooda nololeed, waxayna sheegeen in halis ay ku jirto noloshoodu, dowladduna ay indhaha ka laabatay inay u fidiso wax taageera.
Dadkan oo dowladda Jabuuti ay hore u barakicisay ayaa waxa ay ku sugan yihiin tuulada Xaaji Faarax oo dhacda xuduudda dalka Jabuuti ay la leedahay Somaliland, waxayna wajahayaan xaalad aad u adag. Idaacadda LVD ayaa booqatay goobta ay ku sugan yihiin dadkan rayadka ee dowladda Jabuuti hore uga barakicisay Jabuuti, islamarkaasna ku sugan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Sanadihii u dambeeyay dowladdu waxay qaadaysay tallaabooyin lid ku ah shacabka, taas oo ka dhigaysa shacabka reer Jabuuti in ay noqdaan sabool. Wararka la xiriira warbixinadan wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaan si aan kusii soconna isla wararka LVD Ethiopia. Iyadoo ay sii kordhayso walaaca laga qabo kor u kaca sicir bararka maciishada iyo badeecooyinka Ethiopia, ayaa dowladda Ethiopia maanta waxa ay ku dhawaaqday in sicir bararku gaadhay meeshii ugu sarreysay oo ah 36.6%. Warbixintan ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Ethiopia Mudane Axmed Shide uu ku dhawaaqay maanta. Kor u kaca sicir bararka ayaa imaanaya xilli Ethiopia ay ka jirto colaado sokeeye oo u dhexeeya qowmiyadaha qaar iyo kooxo xag jir ah oo ka dhaqdhaqaaqa gudaha Ethiopia iyo sidoo kale dowladda dhexe. Geesta kale waxaa sii xumaanaysa xiisadda colaadda ee u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida, iyada oo maalmihii ugu dambeeyay uu dagaalo dib ay uga qarxeen galbeedka gobolka City, taas oo shacabka xoolo-dhaqatada ee galbeedka City ku nool ay wajahayaan xaaladii ugu darnayd kadib markii ay isku biireen colaado soo jireen ahaa oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyo sidoo kale abaaro ba'an oo laga deerinayo oo laga soo sheegayo galbeedka gobolka City. Iyadoo ay la xiriiro dhacdadan ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo jeeda galbeedka gobolka City, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka City, waxa uu iska casilay xilkii uu ka hayay xafiiska maamulka gobolka City kadib markii uu sheegay in dowladdu ayna waxba ka qabanin dhibaatooyinka sii huraya ee galbeedka City. Sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafa ayaa ku dhaliilay dowladda inay ka gaabisay difaacidda shacabka xoolo-dhaqatada ee galbeedka City, islamarkaasna ay waxba ka qabanin. Dhulka lagu muransan yahay ee galbeedka gobolka City ayaa horey waxa u saxeexay dowladdii hore ee Cabdi Ileeye uu xukumayay. Halkaasna waxaa ka dhashay khilaaf xooggan kadib markii shacabka xoolo-dhaqatadu ay soo jeediyeen in dhulkan ay iyagu leeyihiin, sidoo kalena shacabka Canfarta ama dowladda Canfarta ay soo jeedisay in iyagu ay leeyihiin. Haddaba dhulkan ayaa lagu wareejiyey si sharci darro ah xilli aan shacabka xoolo-dhaqatada ee ku nool galbeedka City aanan laga qaadin wax aftiya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa warka idaacadda LVD. Asidiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Nabadeen.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.